Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashii Maray aragti kaleeto cusub. Waxaan rabaa maanta tacsi inaan la qaybsado walaashay Samsam, gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, garabkeeda midigta ka baxay, muddana ka xanuunsanaa wiilkeeda yarka ah. Dadkii loo ducey jiray, maxay ahayd, aan dhihi jir usoo duceeyay oo kamid ahay oo xanuunsanaay. Annaga waxaa jira dad aana ogeyn laakiin xanuunsanaa jiro. Markasta markaan dhahayo qof kasta oo xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaada, inta dhimatana Allah naxariis, saasaa ka wadaa. Waxaan leeyahay abaay Samsam, geerida ku imaado wiilkaaga yarka ah aaday noo wada taabatay. Run ahaantii shalay video aa noo duubay oo inaan soo dhedid garee rabo aa arkay, waa soonaay. Ilaahay siduu ila ogyahay, anoo afuray oo sujuuda dhulka ku haayo aan waxay ahayd kuusoo duceeyey. Waxaan Ilaahay ka baryaa inaa ducadaas Ilaahay ku aqbalo. Wiilkaas geeriyoodana adi kaligaa kaama geeriyoona, Samsam abaaya, anaga dhan oo nagu wada baxay. Waxaan leeyahay sabri iimaan Allah kaa siiyo, sabr jamiil Allah kaa siiyo. Asagana waxaan leeyahay saqiir aakhir Allah ka dhigo, qabrigana Allah waasiciyo, Jannatul Firdows aclaana kuwa ku kulma Allah idinka dhigo, aamiin yaa rabbi. Aad iyo aad waxay ahayd aa ku dareemi karaa markaa arka videogaaga aad oynaysid, macnaha adoo saadkaa muuqdo, hooyaa tahay. Aan markaasaa aaminay inuu cunugaaga dhintay. Inta ka horreysay video lasoo didiraayay run ahaanta kuma dhiiranin. Waxaan is dhahay waa iska taqaanaa social media inta badan asxaabee lama aamino. Marka baaritaan dheer markaan fiiriyana inuu geeriyoodo cunuga soo baxday. Waxaan leeyahay annaga dhan aa wada geeriyooheyno, qof kasta oo naf la geliyo way baxaysaa. Adduunka cid baaqi ku ahaa hees haba yaraatee ma jirto. Axad walba oo naf ku xiriirto oo dhimanaya, Ilaahay agtiisaana loo wada noqonaya. Waxaan leeyahay Maxamed Yare habarir xanuunka soo gaaro oo u xanuunsado haddana oo u dhintay, waxaa ogaataa abaayadiis Samsam, wiilkaaga xanuunkaas midoo asaga waxay ahayd oo dembi looga dhaqaayo ma ahan, oo saqiir u ahaa, si dembi ma lahayn, mid asaga lagu inqaabayana ma ahayn. Laakiin haddii aad waxay ahayd annaga anagula inqaaba, annagaa nala tusay, annagaana la rabaa inaan ku cimri qaadano. Saa asaga dembi ma lahan, waa sabi, waa saqiir, xilli dembi loo qorana ma uusa gaarinba, waa sabi oo ahay. Waxaan leeyahay xanuunka soo gaaray, xanuunkaasna maanta uu geeriyooday, annaga caafimaadka qabno, dembigeena faraha badan, dunuubta ku dhex jirno, qaangaarada ah ayaa nagula camal tusaaya. Waa inaan meeshaas ka cimri qaadanaa. Cunugaas yarka wax dembiya oo lahay ma lahayn, wax xanuunkaas waxay heeto oo lagu inqaabaya ma jirin, wax oo dembi dhaaf ahna. Xanuunka dadka waaweyn markuu xanuunku dhaco ee xanuunsadaan waxaa la dhahaa dembi dhaaf Allah kaaga dhigo. Asiga dembi dhaaf Ilaahay ha uga dhiga lama dhahayo, sababtoo dembi maba leh, waa zabi, waa saqiir, waa dareemi karaa. Ilaahay waxaa ka baryayaa ina saqiir aakhir Ilaahay kaaga dhigo, kii jannada waxay ahayd aa ku kulantaan in Ilaahay kaaga dhigo. Ilaahay kaama habaajiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa adigana qalbigaaga in Ilaahay kuu qaboojiyo, niyadda Ilaahay kuu dejiyo. Waa dareemi karaa hooyo wiilkeedii la siman inuu maanta kusoo gaara uu ka geeriyooday. Sidaa u jecleed Ilaahay ayaa waxay ahayd kaasii jeclaay. Shalan Ilaahay ku siiyey adoo dhalinyaro ah, maantana waa helaysaa haddii Ilaahay ka raala noqdo. Sabarkaaga badi, Ilaahay wuxuu eegayaa sabarkaaga heerka uu gaarsiisan yahay ayuu eegayaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa rabaa inaan gabadhaas u wada duceyno maanta. Waxay duca maahan, wax kaleeto oon u awoodno ma lahan, in Ilaahay qalbiga u dejiyo cunugaas riiskana, Ilaahay saqiir aakhira ka dhigo, Jannatul Firdows aclaa inay ku wada kulmaan, iyadana qalbigeeda Ilaahay u dejiyo. Hooyo wallaahi aad iyo aad strong u ah, amba aad strong u ah waaye, sababta ta hooyo kaligeed istaalka cunug kula jirtay. Wax markaa galo waxyaabihii faraha badnaa aan wada arkay. Waa ka xumaa xabiibti inaa waxay ahayd mar hore aan kula soo xiriirnay ahayd, laakiin meel kala soo xiriiri iyo maba aqooninba. Aniga haddaa arka YouTube-kaaga, haddaa arka waxay ahayd xanuunka iyo geeridaba haddaa wada arkay. Wallaahi aad iyo aad waxay ahayd aan waxay ahayd ugu xumaaday. Haddaa kuu dhawaa lahay amba saxeed meelaa kaasoo gaarna aa joogi lahayd, wallaahi wax kale yaa kuu qabanin, laakiin waxay ahayd xanuunka ayaa kula qaybsan lahayn, cunug waa kula haylahay, waxay ahayd isbitaalka kugu soo booqa lahay, laakiin kuu dhaweyn. Haddii lambarkaaga heesa lahay, aqoon dheeraa aqoonba ma lahayn, haddaa meela kale soo xiriiri sida hadda xalay iyo shalay iyo maqribada iyo maanta oo dhan lagu soo sheergaray, haddii mar hore lagu soo sheergaray lahaa ugu yaraan haloo soo duceeyaa dhihi lahaa. Laakiin mar kasto dadka xanuunsan oo ani channelkeyga markaan soo galayo waxaan dhahaa dadka xanuunsan Allah caafiyo, dadka dhintay Ilaahay ha u naxariisto, qof kastoo muraada muraadkeeda Allah sahlo, jamac ayaa usoo qaataa. Laakiin abaa waxaa ku sheegaya, ani haddaa ogaa lahay, wallaahi oo bilaahi oo talaa kula soo xiriiri lahay.
Waa waxay ahayd ummadda Ilaahay aa duco kuu dhex weydii lahaa, inkastoo markasta weydiy, laakiin si qaas ahaan ayaa kugu soo weydii lahaa, laakiin waxba kamaana ogeyn, channelkaaga lamaana soconin, aniga YouTube waa ku cusbaay. Marka waxay ahayd taas waa kaa raaligelinayaa, laakiin waxaa ku sheegaya isla momentigan aan arkay inaan aad uga damqada xanuunka wiilkaaga, geerida wiilkaaga, cidlada meesha kugu qabsatay inaa aad uga damqada. Waxay ahayd aa ku sheegaya, waxaana ku leeyahay xabiibti, be strong xabiibti. Waxaan ku leeyahay waxay ahayd niyadaada deji, Ilaahay isku xir, salaad istiqaara duko. Sidaa Maxameero u jeclaadna Ilaahay ayaa kaaga jeclaada. Ilaahay aan ku sii shalay, maantana Ilaahay ayaa kaa naqsada. Ogow, annaga dhan waa wada baxeenaa. Adduunkan qof baaqi ku ahaahay ma jirto. Marka runta laga hadlo, cid baaqi ku ahaa heesa male, kulligan waan baxeenaa. Safaraa wadanahnay, waxaa saaranahna doonta safarka. Ninba maalinkiisuu ka degaya, ninba maalinkiisuu ka degaya. Qof kasta oo naf la gelin geeriyay sugaysaa. Qof kasta oo naf la geliy waxay sugaysaa geeri. Geeri unbaana wada sugaysa markaa runta laga wada hadlo. Waxay aheeto waana lama huraan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay kuu booga dhigo. Waa ogaha guriga markaa ku laabatid inuu meel walba cunugaaga oo ka muuqanayo, waa la socdaa. Muddo way adagtahay hooyo sida cunugeeda ku ilowdo. Haddana waxaa la yidhi Ilaahay qosol bilaawga iyo qalabqaadka Ilaahay nagama qaado. Wiilkaaga qalab qaado ahay xilliga waxay ahayd oo aad isdhehaysa garabkaaga oo imaada, laakiin waxaa kuu sheegaya Ilaahayga shalay kusii inuu maantana kusii karo ka badan, kuwa badan oo barakeysan oo baariyaal isna baariyo kuu ahay. Waa fiirsa fiidiyoyada dhan, xaaladda dhan. Ilaah iga sareeyaan ku dhahsaa ahaa, Ilaaha og. Sujuudda kugu soo duceeyay, Ilaahay aa markhaati iga in Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, in Ilaahay niyadda kuu dejiyo, in Ilaahay saqiirkaas ka habaajinin. Yoomal qiyaamo beri aa is aragtaan soo miro janno kuu guraayo inaa aragtid aa Ilaahay kaaga baryaaya, inaa Jannatul Firdowso ku kulantaan Ilaahay kaaga baryaaya ku kulantiin. Anagana in Ilaahay gadaashiisana fidnaynin aa Ilaahay ka tuugaya. Waxaan kaleeto asxaabteyda 114-ta ku salaamaya, aan ka codsanaya inay sida wada dhan yihiin ay wada duceeyaan Samsam, walaashan Samsam. Garabkeedana istaagna maanta. Duca bas ee nooga baahanta, wax kale ee nooga baahanta male. Ducadaasna waxaan leeyahay dhankiina jirtaa, ha loo soo duceeyo, videoga ha loo share gareeyo, hana loo soo duceyn in Ilaahay niyadda u dhiso, qalbiga u qaboojiyo. Waxay ahayd waxaan leeyahay wallaahi raali ahaada, waxaa ku hadla xataa ma aqaani, anaa gariirooyo wallaahi. Maxaa umaleeya hooyada cunugeeda dhintay? Maxaa umaleeyaysiin? Anaa gariirooyo. Xalay maqribkii aa arkay, markaa afur aa arkay, ilaa maanta, ilaa saaka dhan waa gariiraya, xalay oo dhan waa gariiraya. Aad aa u naxay wallaahi, waa ka naxay. Geeri waana soo wada martaa, waa sax, laakiin aadaa gabadhaas uga naxay. Ma aqaan, si aan caadi ahayn qalbigayga u taabatay, u luxday. Abaayo, Ilaahay Jannatul Firdows aclaa Allah geeyo wiilkaaga, adigana Allah kaaga daba naxariisto, anagana Allah nooga daba naxariisto. Abaayo, waxaa intaas ka badan aa ku dhihi kara malaha. Waa kuusoo duceeyaha mar walbo salaad dukada, waxaa balana inaan kuusoo duceeyo. Ilaahay waxay ahayd qalbigana kuu qaboojiyo, niyadiina Ilaahay kuu dhiso. Ilaahay waxaa kaaga baryaaya Ilaahay bedel kheyr qabo inuu Ilaahay ku siiyo. Asxaabteeda waxaa idinka codsanaya inaa usoo duceysaan, faatixada usoo martiin, in gabadhaas niyadda Ilaahay u dhiso, cunugeedana Ilaahay aakhira ka habaajino, Jannatul Firdows aclaa inay Ilaahay ku wada kulmaan dhammaantood, anagana aan ku wada kulanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaa idinka codsanaya asxaabteyda.